Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, iska horimaad yar oo ka dhacay inta u dhexaysa Guumays iyo weliba magaalada Oog oo ah taliska weyn ee ciidamada la magac baxay Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo iyo weliba hub ama qoryo la iska furtayba. Isla dhinaca kalena, garsooraha caanka ah ee Cumar Cartan lagu magacaabo ayaa ugu dambeyn wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya ay siisay dhalasho ama baasaboor, kadib markii baasaboorkiisii Soomaaliga ahaa, gaar ahaan baasaboorka diblomaasiga, dhammaan dalalka caalamku qaybo ka mid ah ay diideen. Bal haddaba xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinla wadaagi doonaa. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka dhex taagan tahay iyagana inta aynan u gudagelin, waa 15-ka bisha toddobaad 2026-ka. Waxaan idiin wadaa saaka xog aad iyo aad u naxdin biiran. Hooyada halkan idinka muuqataa 3 casho ayay warabul kacba fuulanaysay, xaalad halisa ayay ku jirtaa, laba cunugna way haysataa, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Saygeediina waxa uu ku geeriyooday la dagaalanka argagixisada. Haddaba fadlan waxay naga codsatay oo nalaga codsaday in aanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno meel kasta ay joogaan inay hooyadaas dhiban, welibana umusha ah, saddexda cashana foolanaysay, inay soo gargaaraan, welibana ay soo caawiyaan. Intii wax la baxday ee weliba ka soo qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinacii kalena masaajidkeena halkan ahaana isagana walaal yaa la ilaawin. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteena, aynu si toosa u gudagalno. Iska horimaad ayaa dhex maray ciidamada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari inta u dhexaysa Guumays iyo weliba magaalada Oog. Bal marka kuwaad xogta iyo sida ay wax u dhaceen iyo dhimashadu sida ay ku timi aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Askari ka mid ah askarta ciidamada la magac baxay Somaliland oo sahan ah ayay toogteen ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Ninkan oo isdhiibi waayey ayaa ahaa kormeer basaas ah, welibana waa inta u dhaxaysa deegaanada Guumays iyo weliba magaalada Oog, halkaas oo lagu magacaabo Muqlada, oo uu horay u soo galay meelaha lamagalayda ah ee u dhaxaysa ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari iyo weliba kuwa la magac baxay Somaliland. Dhanka kale isna waxaa saaka u soo gaada tegay deegaanka Kulaal iyo weliba inta u dhaxaysa Darar Weyne basaasiin kale oo ay iyaguna ay soo direen isla maleeshiyaadka Somaliland. Waa tahay, iska horimaad yar oo kooban ayaa dhex maray mid ka mid a askarta ciidamada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada hore ee dhistinka furimaha hore, gaar ahaan qaybta waardiyaasha haya ee ciidamada dowladda Waqooyi Bari, kadib markii ay arkeen nin hubaysan oo weliba ka tirsan isla ciidamada la magac baxay Somaliland oo weliba ku soo siqaya, welibana gaadmo ah mise sahan ayuu ahaa. Hase ahaatee waxaa loogu dhawaaqay oo loo sheegay inuu isdhiibo, wuu diiday. Kadibna israsaasayn ayaa dhex martay ninkii iyo weliba ciidamada ilaalada u ahaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn halkaas ayuu ku gooriyooday. Waa la dul tegey, hubkii ama qorigii uu sitay iyo booshashkiina si toosa ayaa laga soo qaatay. Isla dhinaca kalena waxaa saaka u soo gaadmo tegay deegaanka Kulaal iyo weliba inta u dhaxaysa Dararweyne rag sidan oo kale ah oo weliba ka tirsan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maalmahan saan xogtooda idinla wadaagay, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan furimaha Oog, weliba Oog markii hore ay deganeed, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaabad moodaaba in ay ka soo daraso. Waa inta u dhaxaysa Oog iyo weliba magaalada Guumays inta ay isu jiraan. Kulle ciddii aragtay way aragtay. Awal markii hore dhaqdhaqaaqyadu waxay ka socdeen halkaas iyo Qorolugud, laakiin hadda waxaad moodaa culeyska u badan inay soo saarayaan halkan iyo magaalada Oog, walowba la sheegay in sahay iyo saanadba ay soo gaadheen. Waa tahay, ma jirto saraakiil ka hadlay isla ciidamada la magac baxay Somaliland dilka ka dhacay ama ku dhex maray ciidankooda mid ka mid ah ama qaybo ka mid ah oo sahan ahaa iyo weliba ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Ninka la dilay ama askarigan la dilay ayaa la sheegay in markii hore loogu baaqay inuu isdhiibo, hase ahaatee ugu dambeynse ay ciidamadu rasaasta noolnool ay ku fureen, welibana uu sidaas uu ku geeriyooday. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya magaalada Oog, waa sida ay iyagu u dhigayaane, waa isla maleeshiyaadka Somaliland, waxay sheegeen in ninkaasi uu ahaa nin reer guuraaya ama reer miyiya. Waxay sheegeen inuusan ka tirsaneen.
Isla ciidamadooda, laakiinse ninkaasi uu ahaa nin raadinaya geel ama nin socoto ah, ninkaas oo weliba hubaysnaa. Waxay sheegeen in reer miyiga ku nool daantaas oo dhan dhammaantood ay wada hubaysan yihiin labada dhinacba. Waxay iska fogeeyeen in ninkaas ku baxay gacanta ciidamada dowladda Waqooyi Bari inta u dhaxaysa magaalada Oog iyo weliba Guumays, gaar ahaan Salinta, inuu ninkaasi ahaa nin reer miyiya oo weliba reer guuraaya. Maalmahan waxaa jiray dhimashooyin, maalmahan waxaa jiray iska horimaadyo dhex maraya, ama sahan ha ahaado ama reer miyi ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Xataa marmar waxaa dhacsa maalmahan in reer miyigii ama reer guuraagii iyaga laftigoodu ay isdab saarayeen oo weliba sidaas rasaasta nolool isugu furayeen, halkaasna weliba geeri iyo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhacasay. Haddaba saakadan iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee weliba ku sugan halkaas iyo magaalada Oog. 3 casho ka hor ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan isla saraakiishoodu ay soo gaadheen halkaas, kuwaas oo la sheegay inay sahay iyo saanad milatariba ay keeneen halkaas. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, ugu dambeyn garsoorihii caanka ahaa waa Cumar Cartane ayaa warar soo baxaya sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya ay tiri waxaan siinayaa dhalasho basaboor Itoobiyana. Waxaa la sheegayaa in garsoore Cumar Carte la siiyey dhalashada Etoobiya kadib markii la sheegay in baasaboorkiisii Soomaaliyeed meelo badan looga diiday ama dib looga soo celiyeyba. Waa ninka halkan idinka muuqda ee dhalinyarada ah, welibana caanka ka ah adduun weynaha. Waa Cumar Carte oo ah garsoore caalamiya. Hase ahaatee dhibaatooyin iyo weliba caqabado waaweyn ayaa la soo darsay kadib markii dhalashadiisii ama baasaboorkiisiiba la aqoonsan waayo. Adduunka ceeb ka weyn miyay jirtaa marka baasaboorkaaga ama dhalashadaada lagugu diido, laguguna soo celiyo, taas oo macnaheedu ay tahay qashin baa tahay oo wax allaale iyo wax aad tahay lama garanayo? Markii dowladuhu ay ku diidaan, annagu baasaboorkan macnaheedu ma aqoonsanin weeye. Welibana intaa keliya ma aha ee dowladaada iyo dalkaaga Jamhuuriyadda Soomaaliya baanan aqoonsanayn, sababtoo ah haddaad aragta baasaboor meel kasta lagu marayo, waa dal la aqoonsan yahay oo ka mid ah dalalka caalamka. Runtii fadeexadaas waxaa inoo soo jeediyey madaxda xukunka haatan talada haysa. Iyaga ayaa halkaa ina dhigay, sababtoo ah iyagu danka male baasaboorka ama ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin. Baasaboorro wadamo kale ayay wataan oo ku safraan oo meel kasta ku aadaan. Waxay doonayaan oo keliya inay dhaqaale ay ka sameeyaan dalka, inay ka aruursadaan keliya caruurtoodii, xaasaskoodii. Dad kuma noola dalka gudihiisa ee mar hore ayaa dibadda la wada geystay oo dalka laga kaxaystay. Cidda la baabi'inaya waa adiga, cidda wax laga aruursanaya waa adiga, cidda rafaadasa waa adiga. Cumar tusaale ha kugu noqdo. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Waxaa la sheegay in baasaboorka dowladda dalka Itoobiya farta laga saaray, sababtoo ah baasaboorkiisii Soomaaliga meelna wuu ku tegi waay. Waa meel laga soo celiyo iyo meel fiisaha loo diido marka la ogaado inuu wato baasaboor diblomaasiya oo Soomaaliya. Xataa baasabooradu way isdhaamaan ka Soomaaliga caadiga ah. Marka aynu ka nimaadno baasaboorka diblomaasiga, waa baasaboor dowladeed, meel kasta ayaad ku tegi kartaa, without fiisa la'aan ayaad ku bixi kartaa. Soo entry-ga un ayaa lagu dhufanaya. Hase ahaatee kiina waa loo diiday. Arrintaas ayaa sababtay in dowladda dalka Itoobiya ama baasaboorkeeda si toosa farta looga saaro, taas oo u sahli karta inuu adduunka meel kasta uu ka tegayo. Waxaase fadeexad kale ah innaga maalin kasta ku digrina Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa sidan, Etoobiya waa halkan, Itoobiyana qabsanaysaa, dhulkeennay qaadanaysaa. Maantana wakaa baasaboorkeedii baynu ku badbaadanaa oo meel kasta ku aadanaa. Baasaboorkeedii baynu doonananaa intaynu keeni baabi'inay, dhulkeennii baabi'inay. Innaga cadow inaga fog oo kale runtii ma jiro. Waxaan yaa lagugu sheekeen Etoobiya cadowe iyo Kenya iyo cadowe iyo halkan baa sidana, yaan lagaa dhaadhicin. Waxaas waa khiyaali iyo dad raba inay awrka ay ku kacsadaan, foostana ay kusoo riixdaan. Waa been iyo khiyaal. War Etoobiya maxay kugu falasaa? Hadday ku rabto, yaa kaa hortaagan hadeerto? Yaa kaa celinaya?
Ma awooddii berigii Maxamed Siyaad Barre oo kale ayaad leedahay hadeerto? Ma lihid. Haddii aad awood leedahay, argixisada Al-Shabaab ayaad iska soo afjari lahaydeen. Markaasaa dowlad dhisan, intaas oo sano dhisnayd, diyaarado dagaal, taangiyo, ciidamo malaayiina leh ayaad leedahay cadow bay igu tahay, way iqabsanaysaa. Adigiibaa sakaraada walaal, adigii baan waxba haysan, adigiibaa sidaa isku mashquulsan, adigiibaa isxaasidaya, adigiibaa boqoraha ishaya. Maxa adigiibaaba dhibane? Ma qof dhiban ayaa dhib loogu sii daraa? War qofka marka ay dowladdiisu ay dhisan tahay, marka la ixtiraamayo qofka, marka baasaboorkaaga uu shaqaynayo, marka ciidamo haybad le aad leedahay, marka aad muuqatid, ha in naf lagaa soo raadiyo oo lagu damca ha, laakiin adigii baa qaawane, adigii baa qaawane walaal, maxaa lagaa furtaa? Waa saddexdii ninkii qaawanaa ee yidhi war amaa layna furtaa. Walaal, maxaa lagaa furtaa? Adigii baaba qaawanoo sakaraadee, maxaa lagaa furtaa? Runtii fadeexad ka weyne maanta ma jirto in baasaboorkii Cumar Carte ee Soomaaliga ahaa inta laga qaado baasaboor Etoobiyana in la siiyo. Inta kale idinka ayaan idin daayay, fikirkiina waa noo muhiim. Komitiga hoose nagula soo wadaaga. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.